Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmihi. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Midowga daladaha waxbarashada dalka uu ka soo horjeestay go'aankii shalay midowga iskuullada gobolka Banaadir ay ku qaadaceen imtixaanka qaranka. Madaxweynaha Puntland oo xubno ka mida golihiisa wasiirada kala shiray sicir barar xoog leh oo ka jira deegaanada maamulkaas. Mid ka mida agaasimayaashii lixaadkooda ku waayey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Cadaado. Tiirada dadka uu dhimanaya abaarta ka jirta Geeska Afrika oo sii kordhay iyo hay-adaha gargaarka oo xaaladda ka sii daraysa walaac ka muujinaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay xubno ka mida golaha wasiirada ee maamulkaas. Iyo dunida muslimiinta oo laga dhigay dibadbaxyo waaweyn oo lagu cambaareeyey xubno ka tirsan dowladda Hindiya oo aflagaadeeyey Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa waa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 6da bisha lixaad, sanadku waa 2022. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana caawa inoo warramaya.
Waa mahadsantahay waryaene Xasan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Midowda daladaha waxbarashada dalka ayaa kasoo horjeestay go-aankii shalay midowda iskuulada gobolka Banaadir ay ku qaadaceen imtixaanka qaranka. Waryaene Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkana diyaar ah.
Kadib shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, guddiga sare ee midowda daladaha waxbarashada dalka ayay kaga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray shalay midowda dugsiyada waxbarashada dalka, kaasoo lagu qaadacay imtixaanka shahaadiga oo ay qaado wasaaradda waxbarashada. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mas-uul ka tahay nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ahaan dalka. Sidoo kale midowda daladaha waxbarashada ayaa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin la shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Midowda daladaha waxbarashada Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulada iskuullada, waalidiinta iyo ardayda inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka imtixaanka, islamarkaana la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada. Guddiga sare ee daladaha waxbarashada ee dalka ayaa soo saaray qodobadan. 1, midowda daladaha waxbarashada Soomaaliya qayb kama ahan qaadicidda imtixaanka shahaadiga ee wasaaraddu ay qaado, waxayna midowda daladaha ka digayaan jahawareerka waxbarasho ay abuurayaan dad la jaanqaadi la horumarka iyo kor u kaca tayada waxbarashada ee guud ahaan dalka. 2, wasaaradda waxbarashada waa hay-adda iyo hoggaanka waxbarasho ee ugu sarreysa dalka. Sidaa darteed waa in looga dambeeyaa nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ahaan. Wixii talo, farsamo iyo soo jeedin ah loo maraa nidaamka sharciga ahi. 3, midowda daladaha waxbarashada waxay ugu baaqayaan dhammaan waalidiinta, ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada inay u diyaargaroobaan kana qaybgalaan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda, islamarkaana ku garab istaagaan wasaaradda waxbarashada shaqada adag ay u hayaan ubadka Soomaaliyeed, kana feejignaadaan wararka been abuurka ah oo mugdi lagu gelin karo aayaha ubadka Soomaaliyeed. 4, ugu dambeyn midowda daladaha waxbarashada waxay mar kasta diyaar u yihiin inay si hufan ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa lagu soo gebagabeeyey qodobada ay soo saareen midowda daladaha waxbarashada dalka.
Wariyane Axmed Maxamed Ibraahim uu mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada kala shiray sicir barar xoog leh oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa warkana diyaara.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan isugu yeedhay wasaaradaha qaabilsan wax soo saarka dakhliga ee Puntland, iyadoo Puntland deegaanadeeda muddooyinkii u dambeeyey laga sheegayay in dakhligu hoosu dhac ku yimi. Kulankan ayaa ahaa mid ku aadan isxog waraysi dhanka dhaqaalaha Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Shirkan ayaa muddadii uu socday si weyn looga dooday sidii laysaga kaashan lahaa kor u qaadidda dakhliga, wasaaradaha qaabilsanna ay dadaal dheeriya ku bixiyaan dakhliga si xukuumaddu ay u gudato waajibaadkeeda shaqo ee markaasi ka saaran. Ugu dambayntii shirka ayaa laysku raacay in wasaaradaha dakhliga qaabilsan ee Puntland ay keenaan qorshe kor loogu qaadayo dakhliga, islamarkaasina la isugu yimaado kulan dambe. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey kulankan degdega oo isugu yeedhay madaxweynaha Puntland ee looga hadlayay saruqaadida dakhliga wasiirka wasaaradda maaliyadda Xasan Shire Abgaal, oo ka warbixiyey kulankan ay maanta la yeesheen madaxweynaha Puntland ee uu isugu yeedhay wasaaradaha ilaa lixda gaadhaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Juun 2022, waxaa halka hoolka wasaaradda maaliyadda ka dhacay shir Madaxweynuhu isugu yeeray wasaaradaha wax soo saarka ku taxalluqa, wasaaradahaasoo ilaa 7 wasaaradood ay meesha fadhiyeen: wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaana xoolaha. Waxaa laga wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, ama ha noqoto dakhliga dowladda iyo wasaaradaha soo saara, ama ha noqoto wasaaradaha ku taxalluqa wax soo saarka kale oo beeraha iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, iyo isxog waraysi duruufaha dalku marayo, Soomaaliya ama ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama adduunkaba ha ahaato, dhaqaale xumada soo food saadhay adduunka oo dhan oo waxyaabihii daruurigaha qaybtooda laayahay oo waddamada qaybtooda ay joojiyeenba wixii ay gadi jireen. Duruufahaas guud iyo duruufaha gaarka ah oo Puntland shir ah baa madaxweynuhu halkan ugu qabtay wasaaradaha. Isxog waraysi iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Markii dambena waxaa la isu diray in wasaarad walba ay keento qorshayaashii ay ka geli lahayd barnaamijyada jira oo ay ka geli lahayd, in ay wasaarad walba soo diyaarisa baa la isku raacay. Shirkaas intaasu ka saabsanaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mid ka mid ah agaasimayaashii lixaadkoodii ku waayay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkana diyaara.
Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa wuxuu codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka codsaday inuu wax ka qabto xaaladiisa caafimaad. Agaasimaha ayaa sheegay in saddex dal wax looga qaban karo xaaladiisa caafimaad, kuwaasi oo kale ah Jarmalka, Maraykanka iyo Talyaaniga, isagoona sheegay in dhakhaatiirta ay u sheegeen in xaaladiisa caafimaad, gaar ahaan dhaawaca ka soo gaaray aragga, wax looga qaban karo waddamadaasi. Agaasimahan ayaa ku naafoobay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019, kaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaynay soo gaadheen oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo qabanaya shaqada, oo welibana si xilligii shaqada ka baxsan u adeegaya, waxaanay soo gaareen. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddii kale oo wax ka qaban kartaba. Halkudhigii hore oo aan madaxweynaha ka horreeyey u qortay wuxuu ahaa: "Madaxweyne, weli waxbaan arkaa. Dayaxu markuu afar yahay caadi baan u arkaa." Madaxweynihii horta madaxweynaha ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi waxaan u dirsaday 60 ergaa baan u dirsaday oo xildhibaan leh oo senator leh oo odayaashii 135-ta ahaa leh oo cid walba markii aan soo maray agaasimayaashii madaxtooyada leh. Agaasimihii iigu warka la yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkii agaasimayaashii ugu saagsan madaxtooyada. Wuxuu yidhi: "Niyo madaxweynihii lacag ma haysto." Horarma lacag baan doonayaa. Madaxweynihii lacag ma haystee, markuu soo baxo yaan kuu geynayaa
oo dib loo doorto.
Oo dib loo doorto. Horta waxaan leeyahay markaa uu soo baxo, Maxamedow, aniga haygeyne, kaba dheere geyso. Madaxweynahanna waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, maanta baahideedu waxay tahay hal arrin. Haddii aan caafimaad qabo maanta waxaan aan ku weydiisanayo waxaan ahayn baan ku weydiisan lahaa. Hami iyo rajo ayaan dalkan ka lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa in aad fiisaha isha aan ku soo eegayo ee Jarmalka aad igala shaqayso, aad ii raadiso, aad ii garato ayaan mudane madaxweyne kaa codsanaya. Dhammaan warkaygana intaas ayaan.
Sidoo kale agaasime Gaboose ayaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan.
Niyow, taladaydu waa iska caddahay, wax aad iyo aad u cad weeyaan. Hadda ka hore baraha bulshada kula wadaagay ummadda.
La raadinayay Ikraan Tahliil, ninkii wax baari lahaa laftigiisa ayaa la hubin oo waxbaa anigu si iskugu bahalkii garoobay se, laakiin kiiskan oo keliya taa maahane, kiisas fara badan ayaa baaritaan u baahan oo dalka ka dhacay aad iyo aad u tiro badan. Waxaanan ka codsanayaa xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu baaritaan saxa oo dhab ah uu ku sameeyo sidii waxaanay ku dhaceen iyo ciddii ka dambeysay inuu ku sameeyo. Intaasaan ka codsanaya.
Dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa natiijo rasmi aan ka soo saarin baaritaankii lagu sameeyey qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado. Waryaheena Cadaado Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya oo safar dhanka dhulka uga soo baxay caasimada Galmudug Dhuusamareeb ayaa soo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado. Soo dhaweyn kadib wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada Galmudug Cadaado. Intuu ku sugaya madaxweynaha degmada Cadaado waxaa kulmo uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee ku sugan deegaanka, maamulka degmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado. Ujeedka safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee kusoo gaaray gudaha degmada Cadaado ayaa ah sida loo samayn lahaa dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado oo la filaya in maalmaha soo aadan dhisitaankooda ka bilaabato gudaha Cadaado. Waxaana kulamo uu la qaadan doonaa waxgaradka deegaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ugula hadla qaabkii loo bilaabi lahaa dhisitaanka xubnaha golaha deegaanka oo hadda la sheegay in buuq uu ka taagan yahay.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib, dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dibudhiska iyo horusocodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadada ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto.
Ilaa lix degmo oo Cadaado qayb ay ka tahay ayaa la filayaa in dhowaan loo sameeyo xubnaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug, oo ay Galmudug gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka sheegtay in dhowaan dhisitaankooda uu ka bilaabi doono dhammaan deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Tirada dadka u dhimanaya abaarta ka jirta Geeska Afrika ayaa sii kordhay iyo hay-adaha gargaarka ayaa xaaladda kasii daraysa walaac ay ka muujinayaan. Waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkana diyaara.
Iyadoo ay sii xoogaysanayso saameynta abaartu ay ku yeelatay waddamada dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ayaa waxaa sii kordhaya tirada dadka ay aafaysay saameynta ka dhalatay cuntayarida iyo biila-aanta baahsan ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha gobolada Soomaaliya. Hay-adda ka shaqaysa taakulaynta iyo caawinta dadka tabaalaysan ee magaceeda loo soo gaabiyo CAFOD ee ka howlgasha wadamada Geeska Afrika ayaa sheegtay in tirada dadka wajahaya cunto la-aanta ay gaartay ku dhowaad 20 milyan oo ruux, kuwaas oo ku nool qaybo badan oo ka mid a dalalka dhaca Geeska Afrika, oo ay ku jiraan malaayiin Soomaaliya oo ku nool gobolada Soomaaliya. Ibraahim Najaguna oo ah wakiilka matala hay-adda kormeerka iyo horumarinta cuntada islamarkaana u qaabilsan dalalka Geeska Afrika ayaa sheegay in 48-kii ilbaqsiba ay gaajo iyo haraad u geeriyoodaan hal qof oo ka mid ah dadka ku nool wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ibraahim Najaguna oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ayaa shaaca ka qaaday In 50% dadka ku nool wadamada Geeska Afrika ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah si wax looga qabto xaaladaha abaaraha, kuwaas oo kasii daraya xilligan. Ku dhowaad 7 milyan oo qofood oo Soomaaliya ayaa wajahaya cunto la'aan iyo biyo la'aan baahsan, sida dhowaan ay shaaciyeen hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada. Waxaana jirtay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, uu qayladhaan u diray hay'adaha iyo deeqbixiyaasha caalamka si wax looga qabto abaarta ba'an ee ka jirta qaybo badan oo ka mida gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Markaan dhegeystayaal, haddiinu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkana diyaara.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shan wasaarood loogu magacaabay wasiiro, kadib markii ay wasiiradii xilalkaasi hayay ay ka mid noqdeen baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaana loo kala magacaabay wasaaradahan: Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Cali Macalin ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa isna loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. Xasan Cabdinuur ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaabista kadib waxaa dhacday munaasabad lagu dhaarinayay wasiirada la magacaabay, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uuna dardaaran u jeediyey wasiirada uu maanta magacaabay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninba meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii in ka soo horreeyay ay ka soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradii hore oo muddada 3da sano ah iyo bilaha soo shaqeeyey oo runtii dee shaqo la taaban kara soo qabtay, shaqadana aan oga tegin shaqo qabasho la'aan ee mas'uuliyad kale aaday, ayagana aaday u mahadsan yihiin.
Wasiiradan maanta la magacaabay ayaa bedeli doonaa wasiiradii ka horreeyey ee xilalkani ku fadhiyey, kuwaasi oo ka mid noqday baarlamanka 11aad ee Soomaaliya.
Waayaha dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markaanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dunida muslimka ayaa laga dhigay banaanbaxyo waaweyn oo lagu cambaareeyay xubno ka tirsan dowladda Hindiya oo aflagaadeeyey nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Qaar ka mid ah wadamada muslimiinta ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu cambaareynayay hadal ka soo yaray laba xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya ee gudaha wadanka Hindiya oo aflagaaday Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Dadkan muslimiinta ah ee banaanbaxa dhigayay ayaa eryo dhaadheer ka dalbanayay in markaasi raaligelin ay ka bixiyaan xubnaha ka tirsan xisbiga ra'iisul wasaaraha dalka. Gudaha Hindiya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo New Delhi, ayaa ka mid ah goobaha muslimiinta banaanbaxyada ka dhigayeen, kaasi oo ay ugu careysan yihiin hadaladii aflagaadada ka soo yaray siyaasiga ama qaar ka mid ah siyaasiyiinta Hindiga. Sidoo kalena dalalka Bakistan, Qatar iyo weliba wadamo kaleeto ayaa arrintan ka dhiidhiyey. Dhowaanahan dalka Hindiya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo muslimiinta iyo weliba islaamka lagu waxyeeleynayo, waxaana khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dad badan oo muslimiin ah kuna noolaa gudaha wadanka Indiya. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeenimo KNN aad kala socoteen intan ayaynu ku soo gunaanadina noola kulantay.